الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصية عظيمة من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم. فقد أخرج البخاري رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. فردد عليه مرارا وقال: لا تغضب. Walaalayaal, waxaynu maanta in sha Allahu tacaala aynu qaadanaynaa dardaaran weyn, alfaadiisiyo ereyadiisu ay yar yihiin, macnaha uu xambaarsan yahayna uu aada u weyn yahay, oo ka mida dardaarannadii Nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa u dardaarmay. Sida Imaamu Albukhaari warinayo, Abu Hureyrena uu ka warinayo radia allahu canhu, nin ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimi, dabeedna wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ii dardaaran. Dardaarankuna dee waa waxa markaa sida muhiimka a la isugu sheego ee weliba qofka lagu adkeeyo, ama qofka dardaaranku weydiisanaya waxa weeye waa qof waxa uu doonayo inuu ku dhaqmo oo uu ku dhego oo uu sameeyo. Markaa ii dardaaran buu yidhi. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkaa: laa taqdab, ha cadhoonin. Waxaad mooddaa inuu yaraystay oo markaa waa ku celiyey haddana inuu yacni dardaaran weydiiso. Nebigu laa taqdab, ha cadhoon buu yidhi, laa taqdab, ha cadhoon buu yidhi. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa ku celceliyey. Waxa isweydiin leh, muxuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu dardaarmay inaanu cadhoonin uguna celceliyey? Waxay leeyihiin culimmadu: alghadabu jimaacu shar. Waxaa la yidhaha cadhadu waa sharka oo dhanka kulmiyo weeye. Mar kale waxay yidhaahdeen waa miftaaxu kulli shar, shar kasta iyo xumaan kasta miftaaxa furaa waxa weeye waa cadhada. Cabdillaahi ibnu Mubaarak, imaamkii jaliilka ee weynaa, ayaa waxaa la yidhi: waxaad noo sifaysaa akhlaaq wanaagga. Markaasaa wuxuu taabicigaa jaliilkaa yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Waxaa kaloo isna taabici Cataa bn Abi Rabaax isaguna uu yidhi: waxaa la arkaa midkiin inuu cadhoodo fayahdimu camala 50 sana ow 60 sana ow 70 sana. Waxaa la arkaa mid idinka mid inuu cadhoodo, kadibna marka uu cadhoodo uu dumiyuu baabi'iyo camal iyo shaqo uu soo qabanayay 50 sannadood ama 60 sannadood ama 70 sannadood ayaa la arkaa inuu dumiyo. Waa akhlaaq xumo halkii ugu dambaysay weeye. Waxa weeye xumaanyaalaha oo dhammi halkay ka bilaabmaan weeye, waayo waxyaalo badan ayuu sababayaa. Waxa uu sababayaa, walciyaadu billaah, dee qofku inuu kelimatalkufriba ku dhawaaqo oo uu sidaa ku gaaloobo. Waxaa dhici karta intuu kelimatalkufri ku dhawaaqo in haddana dhiikar iyo xanuun ku dhacu dhinto, dabeetana wax alliyaaliyo wixii dee 20-ka sano ama 30-ka sano ama 40-ka sano soo camalfalayay halkaas ayuu ku burinayaa, oo qof gaalnimo ku dhintay ayuu noqonayaa. Akhlaaq xumo iyo fawaaxish kale ayuu geliyaa, ayuu kaga hadliyaa. Waxa uu gaadhsiiyaa mararka qaarkood dee inuu dil iyo markaa waxyeello geysto. Waxa uu gaadhsiiyaa inuu furiin sameeyo oo reerkiisi iyo qoyskiisi inuu burburiyo ayaa la arkaa.
Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa taqdab, ha cadhoonin. Taa macnaheeduna waxa weeye, marka hore ibtidaa'an iska ilaali wixii cadhada keenayey. Haddii ay cadhadiiba timaadana fududee, hana kuu sii soconin oo ha ku sii dirmin. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laysa shadiidu bisurca, yacnii daraantu ama ka darani legdinta maaha, ka qofka isqabsa ama legdee beerka ka dega, laakiin ka daran ee shadiidka waxa weeye alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka marka uu cadhoodo nafdiisa hantaa. Wa talaaqi cinda alqadab, furiinka xilliga cadhada dhexdeeda dhacana culimmadu laba ayay u kala qaadaan. Qofka inuu inqilaaq ku dhaco oo qofku intuu wareero dhul iyo cir meeshuu joogo uu kala garan waayo, sidaa markaa furiin iyo hadallo kale ay kaga soo baxaan, hadhow lagu yidhaahdo sidaasaad lahayd. Qofka ilaa hada alxad markuu gaadhsiiyo, laa yuctadu bishayin min tasarufaatihi sharca, wax ka mida tasarufaadkiisa uu sameeyey iyo hadalladaa ka soo baxay, hadday furiin tahay iyo hadday wax kala tahayba, wax ka soo qaad male sharcan, mar hadduu qofku xaaladdaa uu gaadho. Laakiin xaaladahan iska caadiga ah ee dee qofku uu cadhooday ee wax kala garanayo, waxa weeye taa isaga qofka wixii tasarufaad uu geysto waxay noqonaysaa wax loo qabto, furiinkiisana waa dhacaya. Bal waxaaba dhacda dee laba qof oo caadi inaanay isba furine, dee inta badan furiinku wuxuu ka yimaadaa labada qof markay isu cadhoodaan. Marka cadhada iska caadiga ah eenu qofku heerkaa ku gaadhin, yacni tasarufaadka wax taasiir iyo raada kuwa samayso. Maxaa u dawaa marka uu qofku cadhoodo? Kow, waxaa u dawaa atacawudu min Allahi billahi min ashaytaan alrajiim, inuu acuudu billahi min ashaytaan alrajiim yidhaahdo. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, laba nin ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid agtiisa isku caayey. Koox saxaabihiina way fadhidaa. Dabeetana nin ka mida oo caytamaya ayaa aada u xanaaqay oo wejigiisiba isbeddelay. Markaasaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: waxaan ogahay kelmad hadduu yidhaahdo waxaasoo dhammi uu ka tegayo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim hadduu yidhaahdo, wax alla waxaa ninkaa shaydaankaa buufiyey waxa weeye waa qarxayaayoo si uga caadigaroobaya. Waxaa kaloo ka mida takhyiiru alxaal alatii huwa calayha cinda alqadab, inuu dooriyo xaaladdii iyo wadcigii uu ku sugnaa xilligaa cadhada, waa inuu dooriyaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid Imaamu Axmed warinayo: idaa qadiba axadukum wa huwa qaa'im falyajlis, hadduu midkiin cadhooday isagoo taagan ha fadhiiso. Fain dahaba canhu alqadabu wailaa falyadajic, hadday cadhadii fadhiisigaa kaga tagto wanaagsan, haddii kalena ha jiibsado, ha isduuduubo. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha lagu daweeye alwuduu, inuu weysaysto. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xadiid isna Imaamu Axmed warinayo: alqadabu min ashaytaan, cadhadu waxay ka timaadaa shaydaan, washaydaanu min annaar, shaydaanna naar baa laga abuuray. Wa inamaa tudfa'u naaru bilmaa, dabkana waxa lagu baktiyaa biyo. Fa idaa qadiba axadukum falyatawada, hadduu midkiin markaa cadhoodo ha weysaysta baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi, taana wuu ku degayaa. Waxaa kaloo ka mida asukuut, inuu aamuso oo aanu markaa dee cadhadii iyo hadalkii iyo wixii uu ka cadhooday aanu sii wadin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa qadiba axadukum falyaskut halaaan, saddex jeer buu ku celiyey, midkiin marka uu cadhoodo ha aamuso oo ha aamuso. Waxay intaasii raaciyeen culimmadu an yadkura Allaha subxaanah, inuu Ilaahay xuso oo uu markaa carabkiisii cayda iyo waxa kala deldelayay inuu markaa Ilaahay xuskiisa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha, allahu akbar inuu weeciyo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay xuskiisa ayaa qalbigiisii ku degaya. Mar haddii halkaa Ilaahay lagu xusana, shaydaankuna waa ka cararayaa. Waxaan oo dhanna shaydaan ayaa waday. Markaa cadhada dhibta ay leedahay daraaddeed iyo aahaarta xunee ka imanaysa ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Inoogu dardaarmay inaynan cadhoonin. Markaa waa in cadhadii asbaabteeda la iska ilaaliyaa. Haddii ay cadhaba timaadana, waa in sidaa Nebigu sala Allahu alay slam sameeyey lagu daweeyaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiq. Assalamu calaykum raxmat ullah barakaatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.